Waxaa maanta ka qalin jabiyey macadka Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada culumta shareecada Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga arday dhan 50 arday. Ardaydani ayaa noqonaysa dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisay macadka Alhidaaya. Horeyntii waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha macadka Alhidaaya, Sheekh Jaamac Maxamed Maxamuud, oo ku dheeraaday sooyaalka macadka iyo marxaladihii uu soo maray.
Afar qaybood. 2018-kii aakhirkiisibaa maxadka la aasaasay. Muddo hadda 3 sano ah buu ku dhadhow yahay. Waxaa naga soo dhex gashay COVID-19 iyo xanuunkii dilaaga ahaa oo caalamka halakeeyey ayaa naga soo dhex galay. Muddadii fasaxa la ahaa annana fasax baan ahayn. Dufcaddani waa dufcaddii koowaad, sida muxuu ahaa boodhkaba inoogu taalla. Wuxuu ka kooban yahay maxadku ilaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta yaryarka ah.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha arrimaha Islaamka maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf, iyo hoggaanka tacliinta iyo dacwadda maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Mustafe Aadan Cabdillah.
Waxaan ku faraxsanahay waaqica aan ku sugannahay. Si kalena waa xoogaa murug yar baan qabaayo, nicmada Ilaahay ina siiyey ee sidan u ballaaran dad badan ma xusuusno.
Koowaad, macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee Qur-aanka Kariimkaa dhigaya waa ducaad ila Allahi subxaana wa tacaala. Waa ducaad weeye inay gartaan mahaamkii ama ujeedooyinkii ambiyadii iyo rusushii Ilaahay bay hayaan. Waa xil weyn weeye.
Waxaa isaguna hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee Mudane Cabdinuur Macalin Xasan.
Lagu dhajiyaa, laakiin shicaarkeenu waa maxay baa layidhi? Waa aljuhd walakhlaaq, waa dadaal iyo akhlaaq. Ruux dadaaloo bila akhlaaqa naf ma leh. Ruux dadaalay, dadaalay, dadaalay oo laakiin bila akhlaaqa naf ma leh. Ruux akhlaaq badan, akhlaaq badan, akhlaaq badan oo dadaalanina naf ma leh. Labadaas naf ma leh. Marka waa inaan dadaal iyo akhlaaq isku daraa. Intaas intaa nooga baxo. Ta labaad, ee dhallinyartan soo qalin jebisay koofiyad bay madaxa ku qabaan. Waxaan xusuustaa 1867-dii marka uu Ingiriisku uu gumaysiga waddanka qabsanaya muslimiinta, Napoleon Bonaparte ninkii la dhihi jiray laba dhaka ayuu keenay ama laba qadiyadood buu dunida Islaamka ku soo kordhiyey. Qadiyaddii koowaad waxay ahayd alqur'aanu yacluu walaa
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda la wadaagay 5 TV ardaydii ka qalin jabisay macadka Alhidaaya.
Walaale, magacayga waa Cabdulaahi Aadan Cabdulaahi. Waxaan ka qalin jebinayaa macadka Hidaaya liculuumi sharcati walqur'aan alcadiim oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Macadku wuxuu dhisan yahay ilaa 3 sano dhisan yahay. Waxaan ku baranaa afar qoyb ka kooban yahay: qayb Qur-aanka ah iyo qayb macadka shareecada ah iyo qayb xariis ah iyo qayb ciyaalka lagu xanaaneeyo. Afartaas qayb ka kooban yahay. Maanta aad baan faraxsanahay, sababtoo ah maanta waa qalin jebinaynaa. Waxaan dhammaynay kitaabkii Qur-aanka.
Isla soo marnay. Maantana alxamdulilaah waan gaadhay hamigaygii oo ahaa inaan kitaabka Ilaahay gacanta midigta ku qabsado. Waxaan halkan ooga mahadcelinayaa macallimiintii intaasoo dhan igu soo garab gashay ee heerkan isoo gaadhsiisay, kasakow Allah iyo waalidkaygii igu soo taageeray inaan heerkan soo gaadho maanta. Waxaan leeyahay dhalinyarta.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, 5 TV, Jigjiga.